Waa hagaag daawadayaal, iminkana haddaan idinku duwo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo iyadana tirinta codadka doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda gacanta lagu hayo, islamarkaasina la sheegay inay si habsamiya u socoto, ayaan idinku duwi doonaa waryahayaga nooga soo warrama magaalada Burco, Jaamac Saleebaan, oo isagu ku howlanaa ama ka agdhowaa goobta codka lagu tirinayo. Jaamac, soo dhowow, maxaad wareed ka haysaa tirinta codadka?
Aad baad mahadsantahay, Khadar Macalin Deeq. Khadarow, waxaa socotaa tirinta codbixinta ee gobolka. Waxaa soo dhammaaday tirinta degmo doorashooyinka Oodweyne iyo Buuhoodle, kuwaasoo iyagu soo dhammaaday. Ilaa hadda waxaa socota degmada Burco iyo gobolkii Togdheer. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay qabteen doorashadii ugu cajaa'ibsaneed ee guud ahaan dalka Somaliland ka qabsoonta, taasi oo markii ugu horeysay ay dalka ka dhacdo doorasho isisaar ah oo ah ta ururada iyo ta madaxtooyada ee qaranka Somaliland. Nidaamka ee soo jiidatay bulshada caalamka iyo guud ahaan Soomaaliya o dhan waxaa weeye nidaamka buda isha ee indhaha, oo ay shacabka reer Somaliland sanadkan doorashada ay ku gelayeen ee ka dhacay 13-kii November. Waxaa socota tirintii codadka, ilaa haddana waxaa la sugaya natiijada rasmiga ah ee ka soo bixi doonta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waad mahadsantahay, Khadar Macalin Deeq.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.